Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkan ka qaata waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo barnaamij wareedkanna aan idinkugu baahin doonno waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bilaabay olole uu ku dhaqayo lacagta la Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno arrimaha la xiriira. Maxay dhacdooyinkaasi daaran yihiin? Xogo iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Waxyaabaha kale aan falanqeynta ku sameyn doona waxaa ka mid noqon doona dagaal culus ayaa baraha bulshada ka qarxay. Taageerayaasha Farmaajo oo madaxweynihii hore ah iyo taageeraha Xasan Sheikh oo madaxweynaha iminka ah ayuu u dhexeeyaa. Doodda dagaalkaasi ayaan sidoo kale eegeynaa. Ma suuragalba in si toose u guda gasho dagaal ka dhex qarxa durba Xasan Sheikh iyo Farmaajo oo talada isu wareejiyey? Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka. Dagaal cusub oo baraha bulshada ka dhex qarxay taageerayaasha Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal cusub ayaa baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaasha madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan oo aan qaboobin tan iyo ololihii doorashada ayaa mar kale soo laba kacleeyey markii taageerayaasha Farmaajo ay bilaabeen qorshe ay sheegeen inay guri uga dhisayaan Farmaajo oo hooy la'aan ku hayso Muqdisho markii uu degay guri kira ah. Taageerayaashii waaweynaa ee Farmaajo ee baraha bulshada ka difaaci jiray Farmaajo islamarkaana ku caanbaxay flagaadiinta madaxda kale ee dalka ayaa qorshahan la yimid, iyadoo Farmaajo ula baxay madaxweyne shacab. Waxayna arrintaani soo jiidatay cambaareyn ka timid taageerayaasha madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Kol sii horeysay kooxda Farmaajo waxay baahiyeen akoono laga furay bangiyada dalka, kuwaasoo ay ku qoran yihiin magacyada agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimihii warfaafinta Cabdirashiid Duqa. Waxaana ay bilaabeen qaaraan loo ururinayo guriga loo iibinayo ama Muqdisho looga dhisayo Farmaajo. Taageerayaasha Xasan Sheikh ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn xilligan oo ay dalka abaaro ka jiraan in dadka Soomaalida lacag looga aruursado qaab sharci darro ah. Xildhibaan iyo wasiir hore Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: waxaan hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh u soo jeedinayaa inay ka hortagaan ololaha marin habaabinta ee lagu dhisayo guriga dhibka Qasru Daraar, cidda akoonnada magaceeda ku qoran yihiinna sharciga la hor keeno, waayo waxay ummadda la socotaa in ninka magaciisa lagu ururinayo lacagtaasi uu degan yahay hadda guri ku kiraysan $30,000. Axmed Fiqi ayaa ku dooday in iyadoo ay dalka ka habsatay abaaro ba'an oo qiyaastii 6 milyan oo qof la'yihiin aasaasiyaadkii nolosha, madaxweynaha qarankuna uu wada dadaalo gurmad loogu raadinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, inay arxan la'aan tahay in lagu garab furo mashruuca marin habaabinta iyo arxan la'aanta isugu jira. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi, waxaana qoraal uu ku soo qoray isna mid taageersan in la qabto xaflad caleemasaar oo ay ku baxayaan adduun gaaraya $2 milyan oo taageersan safar maamulo lagu tagayo oo ay ku baxayso $1.5 milyan, rag $8 milyan laaluush ku bixiyey taageersan, welina taageersan dad ku eedeysan boob hanti dadweyne, oo taageersan in 50 qof oo taageerayaal ah UK iyo Mareykan laga soo daadgureeyey si ay dowladda ugu markaasi mushxaradaan, oo taageeraan mashaariic iyo magacaabisyo loo samaystay si gargaarka dadka abaareysan loo boobo ayaa ku leh maxay shacabka ugu markaasi mahadnaqayaan madaxweyne Farmaajo? Abaartana waan bixinaynaa, abaalkana waa la celinaa, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali oo amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir qaabilsan. Labadan kooxood ee ku dagaalamaya barta bulshada waxay u baahan yihiin inay joojiyaan ololaha doorashada ay weli ku jiraan, loona jeesto gurmadka abaaraha oo xaalad xun maraya. Waa in la joojiyaa xafladaha iyo hantida shacabka ee siyaasadda looga faa'iideysanayo, ayay leeyihiin xubno kale oo iyagu doodaasi Markaasi labada dhinac ka maran, laakiin fikraddaasi guud jeedinaya. Koox cusub oo taageeraysa Madaxweyne Xasan Sheekh waxay gebi ahaanba ismoogeysiinayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo wax kasta oo uu sameeyo, iyagoo keliya ilaalo ka haya kooxda ay xukunka talada uga adkaadeen ee Farmaajo. Dagaalkan wuxuu guud ahaan hareeyey baraha bulshada oo dhan, waxayna taageerayaasha Farmaajo u muuqdaan inay sii wadaan ololahoodii lagu yaqiin, iyadoo qofnimada Farmaajo ay kala weyn tahay qarankii. Waxaana laga cabsi qabaa inay arrintan soo farageliso hay'adda NISA, taasoo bilow u noqon doonta isku dhicii ugu horeeyey ee toos ah. Fadlan leegare daawade haddii aad ku cusub tahay, la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay ayaa la leeyahay olole uu ku dhaqaya lacagta la Muqdisho. Warsidaha nuxurka wararka ayaa ogaaday in ololaha kooxda Farmaajo ku tilmaameen inay dadweynaha ugu ururinayaan lacag guri loogu dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu yahay mid lacagta la Muqdisho lagu dhaqayo. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inay magaalada Muqdisho lagu hayo lacag fara badan, taasi oo lagu talagalay in lagu bixiyo doorashadii madaxweyne ee 15 May ka dhacday Muqdisho, balse aan la isticmaalin. Xogtan ayaa sheegaysa in barnaamijkan lacag ururinta loo isticmaalayo in lagu sharciyeeyo lacagahan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Mashruucan boor isku qarinta ah ayaa ku soo hagaagay xilli dalka oo dhan ay ka jirto abaar saameysay dad iyo dunyo. Dadka dhaliilaya ololahan waxay ku sifeeyeen mid cuuryaaminaya dadaalada dowladda ee loogu gurmanaya dadkan tabaaleysan. Ergeyga abaaraha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegaya in ku dhowaad 8 milyan oo ruux ay saameysay abaarta, isaga oo intaasi ku daray in in ka badan 200,000 oo ka mid ahi dadkaasi ay aad ugu nugul yihiin macluul. Waxaa xusid mudan inaannu nahay adeegayaal shacab, mana jirto baahi ka weyn ama mudnaan maanta ka saaraysa gurmadka abaaraha, ayuu Warsame yidhi kadib markii loo magacaabay xilkan si mutadawacnimo ah 24-kii bishii hore ee May 2022. Ololaha ay ka dhinac bilaabeen nidaamkii Farmaajo barnaamijka gurmadka abaaraha ayaa dadka daneeya siyaasadda waxay ku qeexeen mid dadka looga mashquulinayo inay diiradda saaraan gurmashada walaalahooda dhibaataysan, taasi oo keeni karta cawaaqib xumo ballaaran ama badan. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahayna nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Haddaba muxuu yahay gurigan mutadawacnimada ee Farmaajo loo dhisaayo? Gurigan dhaqdhaqaaqiisa baraha bulshada ayaa looga jeedaa. Guriga oo ururinta dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa uu hadda socdo ayaa sababta loo dhisayo lagu sheegay mid loogu mahadcelinayo Farmaajo, maadaama uu diiday ku tagrifal hantida qaranka lana dagaalamay musuqmaasuqa, sida ay sheegeen. Afhayeenka hore Madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka hormuudku ah ololahan ayaa sheegaya in fikirka uu ka dhashay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu aqbalay madaxweyne hore. Qiyaasta qarashka ku bixi doona guriga oo la rumaysan yahay in laga dhisi doono Muqdisho ayuu sheegay Cabdirashiid in aan weli la jaangoyn, balse ay sheegi doonaan marka uu dhammaado ololaha dhaqaale ururinta. Waxaana uu intaasi uu raaciyey inaanay jirin xaddi go'an oo ay doonayaan inay ku soo xiraan lacag ururinta, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, siyaasiyiinta qaar ayaa dhaliil u jeediyey, sida Taabit Cabdi oo guddoomiyihii hore ee gobolka ah. Qoysas baa quraac quudan, qado iyo casho warkoodaba daa, guri sharafeed mise gaajo, allay lehe gaajo baa gurmad ka mudan, ha loo gurmado hooyada haradsan, sabiga iyo waayeelka gaajada u la'aanaya, taa baa darajo sare leh diiniyan iyo damiir ahaan, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Si kastaba xaaladda noqoto, Cabdirashiid Duqa ayaa yidhi oo afhayeenkii hore madaxtooyada ahaa, ma jiro wax diidaya in dadku abaartu haysato aan u gurmano, isla markaana aan dhanka kale ka hirgelinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaan madaxweyne ilaaliyey ammaanada qaranka oo la dagaalamay musuqmaasuqa, ayuu yidhi afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaan idiin soo koobaynay xogaha ku gadaaman isku dhacyada Xasan Sheikh iyo sidoo kale Farmaajo xubnaha taabacsan, lacagaha Farmaajo lagu tabayo iyo xogaha ku gadaaman gurigan loo dhisayo.